Adduunkii oo dhan baa u qiray in laga gardaran yahay, garab baa lagugu siiyey. Shacabkii Maraykanka taageersan, madaxweynayaashii horaa ka soo hadlaayo, wasiiradii hore Maraykanka ka soo hadlaayo. Waxaan waa wax maamul ku eg, waa wax Trump iyo maamulkiisa iyo kooxdiisa ku eg. Sababta marka qof Soomaaliya uu calan Maraykan ugu istaagayo ama lacag Maraykan uu u gubaayo waa jaahilnimada iyo doqonnimada aan halkaa la fadhino wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Markan oo kale markay la yidhaahdo, war wax asxaab cuqaal ah idinkuma jirta miyaa? Waa dad aqli leh idinkuma jira miyaa? Markan oo kale marka loo baahan yahay asxaab cuqaasha weeye. Barnaamijkan aan ka hadlaayo, anigu Maraykan ma taageersani, laakiin dhacdooyinka dunida iyo dhibaatooyinkooda iyo faa'iidooyinkooda ayaan Soomaalida maanta kaga jaahil bixinayaa. Soomaalida waa dadaan aan lahayn inay colaadooda, cuqdadaada iyo caaradooda ceshtaan. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, Itoobiyaanka weligaa maaragtay Soomaali baan qabsanaynaa, shacabkoodii iyo madaxweynahooda dhibaatayna kugu hayan, ciidamayna ku keensadeen, ficil bay samaynayaan. Ma ah Soomaali waa walaaladayna ku dhahayaan. Haddaa maanta la sheekaysato, adayna adduunka kugu necab yihiin. Nuclear haddii la siiyo maanta tijaabada oo warsaday kugu tijaabin lahayd. Laakiin qofka Soomaaliga ah wax yaroo xarfaarada dhacayso, caradiisoo dhan u bannaanka keenayaaba. Waa waxa loo heshiin laayahay. Ninka madaxa hadduu noqdo Soomaaliga ah iyo ninka shacabka ah iyo qofka Soomaaliga ah, cadaafidiisaa yaa xoog badanba. Hadda Ilaahay baa idinku dhaarshay eh, waxaa waa banooni la ciyaaraya, waa sports. Wiil baa lagu xadgudbay. Waxaa wiilkii uu adduunkii oo dhan baa u qiray in laga gardaran yahay, garab baa lagugu siiyey. Shacabkii Maraykanka taageersan, madaxweynayaashii hore ka soo hadlaayo, wasiiradii hore Maraykanka ka soo hadlaayo. Waxaan waa wax maamul ku eg, waa wax Trump iyo maamulkiisa iyo kooxdiisa ku eg. Sababta marka qof Soomaaliya uu calan Maraykan ugu istaagayo ama lacag Maraykan uu u gubaayo waa jaahilnimada iyo doqonnimada aan halkaa la fadhino wey. Waa jaahilnimada iyo doqonnimada. Dowlad markaad calankeedu gubayso, marka aad la dagaalamayso, waa markuu dhiig maryo dhiig idin dhex yaalaan oo xabadda socoto wey. Waxa kale diblomaasiyad baa la yidhaahdaa. Midda kale waa isboorti la isku hayo caalamkii oo dhanba. Maanta ceebtiinna nin baa lacag gubaayo, ku kala calan ku istaagayo. Dowladda Soomaaliyeed haddii ay maqlayso oy Soomaaliya rajo ka leedahay, labadaa qof ha soo qabato, maxkamad ha soo saarto. Wiilashii calanka Maraykanka ku istaagayey muxuu ahaa stadiumka iyo ninkii lacagta doolarka Maraykanka gubayey waa in la soo qabtaa. Maxaa saa u leeyahay? Doqonku facda meel laga raacanay la garan waa. Dalkan waa dal xoog badan, sirdoonkiisu xoog badan yahay. Annagu maanta daciif baan nahay. Dhuunaqaatayaal dulliyiin oo lacaga ah oo ku ciyaarayaan sirdoonno yar yar ah oo Xamar joogo, xano fadhiyo, madax kaaga dhigayaan ayaa saa kuu gelaayo. Dhibaatada xilligan aan ka Soomaaliya ay dowlad ka noqon weyday, gabar 2005-tii ayaa xeryaha qaxootiga ee Kenya guddoomiyaasheeda la soo aruuriyey. Waxaa lala kulan siinayey, maanta way maqlayaan guddoomiyaashii hadday nool yihiin, waxaa lala kulan siinayey yacnaha deeqbixiyaal Yurub ah bis oo baarlamaanka Yurub ka socday. Waxaa naagta guddoomiye ku-xigeenka Yurub baarlamaankeeda ahayd, ma xilligaas ma xasuusto, oo laakiin dhalashadeeda Sweden ahayd oo dowladda Sweden shaqooyin ilaa wasiirra ka soo qabatay ayaa la socotay. Marka dadka waxay wareysanaysay cunnada iyo waxay qabaan iyo waxay dhifaystaan riboortiga. Waa deeqbixiyaashii. Guddoomiyaashii loo geeyay waxay ku tiri, dowlad la'aanta waxaa idin dhigay ma garanaysaan baad ku tiri. Maya. Intaad ciidan Maraykan ah gubteen oo hilibkiisii aa cunteen oo suuqa ku jijideen baad dowlad sugaysaan bay tiri. Annaga oo dowlado waaweynaa ka gabanay tiri. Annaga oo waxaa dhacday tiri, askari hadduu Maraykan noo soo diro danihiisaan u fulilaa, waa isla sababtoo ah cabsi dowlad xoog badanaan leenahay, hub baan haysanaa, waa iska celin karnaa, meeshan ma taallay tiri. Ninkaani wuxuu samaynayaa bay tiri, xisbigiga hadda annaga doorashada markaa haysato ayuu ka takhalusay, xisbigii kaluu soo dhisayaa bay tiri, xisbiguuna burburinayaa. Adoo daciifa tro Afrikaana oo waxba haysanin ayaad maalin walbaba colaadda Maraykanka bannaanka la taagan jirto oo aadan qorsanaynin. Dowladna waa rabtaa. Waxaa yaab noqotay, waxay tiri 2026 Etoobiyaan baa soo geli doona hadday ku guulaystaan oo Xamar qabsadaan, iyaga Soomaaliya maalinkaas u dhamaysay tiri. Weligiina dowladda hadda suginay ay tiri ilaa Etoobiya iyo Kenya naga kala daray tiri. Weligiin ama Ilaahay idiin soo bixiyay tiri dad wadiniyiina oo dhalinyaro ah oo qadiyad leh, taana u malayn maayo tiri inay soo bixi doonto. 2030-ka intaa la gaarin waad arki doontaan bay tiri. 2006-dii bay dhacday say sheegaysa naagtaas. Maanta marka Calan Maraykanaad ku gubtay suuqa, maxaa calan dowladdaadii kama jawaabin. Waxaad ku gubtay dollar Maraykanaad ku gubtay. Waxa kuu soo socdaan kuu sheegaya. Marka aniga sultaan qaran baan ahay markaan kula hadlayo, maaha inaa Maraykan taageersan laakiin ummadda Soomaaliya dhibaatada gamcadeeda ku keentaa. Muxuu ahaa cadaaladda? Dad Obama ka hadlayo, Hillary Clinton ka hadlayo, shacabka Maraykanka ka hadlayo, inta oo intaa ku taageersan oo dhibaatada adiga maanta loo geystay ay taageersan tahay, maxaa keenay inaa calan a gubto? Maxaa keenay inaad lacag gubto? Oo weliba hadal xun uu ku sii hadlay ninkii lacagta gubay, uu yidhi muxuu ahaa qoladii kale inta lacagta samaynaysay ee la dhahay magaceedi muxuu ahaa, Birs mu ahaa. Markaasuu BRICS sii leeyahay intuu lacagtii gubay, wuxuu leeyahay BRICS afaar ka waaweyn iyo waxyaalo ka waaweyn dhibaato dalka iyo dadka usoo jiidaya. Awood ma lihin dowladna, dowlad meesha laguma haayo. Dad wadaniyiin oo xalaala oo adag oo maaragtay dalka haysta ma jiraan. Dal marka hore inta lagu qayo haddaba maxaa kugu dhacayaan ku sheegay. Haddii dowladda Soomaaliyeed intay soo xirin dadkaasayto ay tallaabo ka qaadan, waxa qabsan baan ku sheegay. Somaliland waa la ictiraafi, waa lagu kala jarjari, ciqaab baad sii geli, waxaad sii geli, dagaal baad sii gelaysaa. Adigana intaasaa u sahlanta u shaqaynaysaa adoo qabiil lagugu shaqaysanayo, siyaasi tuuga caana qaatana ku shaqaysanaya. Xasanna waxaa la dhihi hadda xoog kusii qabsaa la dhihi, si kuwa kaleeto mucaaradkana la dagaala la dhihi karaa. Laba dowladood baana dhici doonto oo waxaad arki doontaa shirkii Garowe hadda waa waanta socotay iyo rajada leedahay halkaasi ku dhammaatay, halkaasi ku dhammaatay. 20 sana dib u dhacaysaa. Haddaa rabto inaad badbaado, kacdoonka shacabka, kitaabka Alla raac. Kuwa way kuway sheegaysay ku lahayd maalinkaasaa laga yaabaa. Waxaana mar kale ka codsanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, war haddiidan Maraykan xabad idin dhex marin, waxyaalaha kaleentoo dhan ha dhexgelina, ha dhexgelina. Soomaalidu cadaafadeeda waa nooc kaleba, maba fahmi karnaba. Laba qof baa wada hadlaya, wiil oo khalad laga galay waa qayb immigration ah, dowlad baa ka gashay, shacab Maraykanka ma gelin. Maxaa waxaa ku geynayo? Ii sheeg, maxaa calankooda ku geynayo? Maxaa lacagtooda ku geynayo? Ruuxani dadkan waa dadkan xaggee loo wadaa? Xaggee loo wadaa Soomaaliya? Xaggee loo wadaa? Waxaa u socotaa baaba iyo holaagaada. Cid kaa celin karta maa jirto. Maxaa lagu haystaa Iiraan? Iiraan maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa waxbay cadowga innagaa tahay, hub nuclear ma samaysan kartid. Cadownima adoo shaksi ah u muujinaysaa tabar xun oo halkaa fadhiyo, jaajuusina iyaga ku keeneen, madax ay ku tahay oo waxaa tahay aan jirin oo qabiil ku kala qaybsan ayaad haddana cadownimo muujinaysaa. Marka cadowgiisa yaa ku taagweli karo? Cadowgaada adigu Soomaali baa tahay, qofka cadowgaada ee dowlad burbursan oo cadowgaada ama haysa ma sugaysaa inay dowlad noqoto? Wallahi baad ila ogolaan oo bilaahi oo tallaahi, wallahi baadan kaa ogolaanayno oo bilaahi oo tallaahi. Marka waxaan idin leeyahay, dowladda Soomaaliyeed haddii ay Soomaaliya rajo kaleeda oo dhibaatada inay naga badbaadisa ay doonayso, labadaa qof ha soo qabato. Dembi bay galeen, sports waayo. Waxay u dhexaysaa muxuu ah, wiil baa khalad laga galay, adduunkao dhan baa garab siiyey. Waa sharaf darra xitaa wiiga wixii loo soo hoyeeyey hogaanka u keenay waxaad garab siinaysaa cusuriyiinta. Ma aragtay, mar dhowbayna soo qaadan doonaan. Hadalkayga markay maqlaan way soo qaadan doonaan, waad arki doontaa iyagoo wadaad arki doontaa ereygayga kuleeya. Marka waxaan leeyahay waa khaldameen dhallinyaradaas. Hadda kadibna qof kastoo Soomaali waxaan ugu digayaa, war dowladaha waaweynka ah, Ilaahay baa weyne, awood uma lihin. Adaa calooshaadii bannaanka taallaa, umucdaadii bannaanka taallaa. Haddii ay dagaal kugu qaadan oo xabad inay dheheen, calankooda iyo waa saddexdaba waa calaamadihii qaranka, ha dhexgelina. Calaamadaha qaranka dadka ay leeyihiin ha faragashanina, ha isku soo jeedina cadownimo idinka weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warnaa dadkan yaa bay leeyihin, walaa meel loo wada ma garanayno. Dowladda Iiraan iyo Maraykan is dagaalahay. Maaragtay Iiraan oo calankeeda gubaysa iyo laga yaabo mudaharaad. Anigu weligay ma arkin, haddaad arkayso mudaharaadyadii u horreeyay laga yaabo macquul inay tahayba, laakiin maxay saa u samaynayn? Xabad baa ka dhexaysa, waxay u samaynayn ku sheegaa. Dadka shacabka Maraykanka taageersan, siyaasiyiin baa taageersan. Waxa ka soo horjeeda waa in yaroo maamula halkan. Ilaahu nin walbaba na dhaafi leh, Ilaahay nin walbaba na dhaafi leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan hadday soo qaban waayaan, hadalkayga aad i dhegeysta, oo nimankaas maxkamad soo saari waayaan, dowladnimo dameetaha ka rajayna Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kalena waa gelinaa. Xabad baana isku kendhiibi, waa isleena Xamarna xabad baa ka dhici, Somalilandna waa la madax bannaynaa. Ereygaa maanta meel ku qorta. Waxay hadda la fiirinayaa dowladda Soomaaliya tallaabada ay ka qaadatay. Ka qaadi weydo way iswada og yihiin waayo. Marka Soomaaliyay, war niman iyo halkaa waxaana dhigay waa waxa waaye cadiifadan waxay tahay la garanaynin. Ninka Soomaaliga hadduu xataa qofka Soomaaliga ku xanaaqan, Xasan muxuu ugu digi lahay si aniga saa lii dhaxyaa waay.
Hadda xunka loo dhiibana waa noocaas, hadduu shacab yahayna waa noocaas. War iska dhaafa waxaan, war hilibkan iska daaya, ariga aad ka dherigtaan ayaa idinku dhanba xasaasiyad idinku beera. Isfilit khudradda cuna, dad degan baad noqonaysaan, khudradda isticmaala. Khayr baa idin rajaynaya.